Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkaana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya ayaa ka hadlay goobo ay u sameeyeen dadka laga soo masaafuriyo dalalka dibadda.
Waxaa marka jirta in teendhadan hadda xagga iyaga dambe ka muuqata inay noqonayso meel transit lagu hakinayo dadkaas dhibanaha ah oo carruurta iyo haweenka iyo odayaasha ah, oo ay hay'adaha caalamigu IOM ugu horeyso iyo hay'adda maaragtay la dagaalanka qaxootiga, waxay ahayd masiibooyinka, iyo hay'ado kaloo fara badan, in ay marka hore rabaan halka in ay noqoto meel saldhig oo ah oo kaleeto, kadibna markaa halkaa lagu kala sooco. Dad baa markaa u baahan maaragtay xaalad deg deg in wax laga qabto, qaar baa u baahan soo khaldamay oo diyuurado meelay u socdeen meel aan ahayn yimi, sidii dib loogu hagaajin lahaa socodkoodii inay sii dhammaystirtaan.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxay soo kormeereen qeybo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir.
Maanta un inaan degmooyin qaar ahaan dooranay in uu aan tusno, marka khudbana umaanaan imaanin, marka asaga waad ka dhergi doontiin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa booqasho wuxuu ku joogaa magaalada Boorame, waxaana uu xariga ka jaray mashaariic halkaasi laga hirgeliyey.
Hawshan waa hawlo aad u weyna oo adeegii biyaha ee magaalada Boorama wax weyn ka taraysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintani, hadday tahay hay'adihii qoday ee maarata labada ceel samaysay iyo hadday shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay, inay ceelasha markay u heshay cid maalgelisa inay iyaduna biyihii gaadhsiiso magaalada. Aad baan iyaga ugu hambaleynaynaa.
Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, waxaana uu ka hadlay arrimo dhowr ah.
Waxaanu tagnay magaalada Addis Ababa, kabacdina noola socotaan waxaan u gudubnay magaalada Jigjiga oo aanu soo booqanay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo aanu iyana muddo loo beri aan la soo joognay. Dabcan dowladda deegaanku muhiimad gaara noo leedahay, sababta waxaa weeye dee gatewayga isku kaya xira ama arteriga isku kaya xira anaga iyo Itoobiya ayaga weeye. Waa dhibta jirta aad ka hadashay, waa dhib jirta weeye. Dhib hadda la ignore garayn karana ma aha, sababta waxaa weeye dhul baa la haystaa ay dastuuriyan ka tirsan Puntland. Dabcan wixii wadahadal oo dowladdaas Itoobiya arrintan nagaga soo qaadana kole anagu jawaab baanu ka bixinaynaa, wixii jawaab aan ka bixinayna hadda wax meeshan kaga hadlaya maaha.
Xoolo dhaqatada ku nool degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa ka cabanaya biyo la'aan baahsan iyo caafimaad darro soo wajahday xoolahooda.
Iyo wixii broblem, maadaama dadka deegaanka ay dhaqankoodu ku salaysan yahay xoolo, haddana waxaa iska jira dhibaatooyin oo xagga xoolaha. Waxaa ka mid ah dhulka baaxaddiisa marka aan ku soo koobo 100 kilomitro isku weer ahoon ceel lahayn oo.
Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkan iyo faahfaahintiisaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal.
Hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goobo lagu hayo dadka la soo masaafuriyo, gaar ahaan laga masaafuriyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxay ka samaysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warkaasna waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Teendhooyinkan oo loogu talagalay dadka Soomaalida ah ee laga soo masaafuriyo waddamada caalamka, gaar ahaan waddanka Sacuudiga, ayaa waxaa maanta si rasmi u hirgeliyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda muhaajiriinta caalamka ee IOM. Teendhooyinkan ayaa noqonaya kuwii labaad oo laga dhiso gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Kadib markii toddobaadadii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho si isdabajooga u soo gaarayeen dad Soomaali ah oo laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Mid ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda IOM ee Soomaaliya oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in ujeeddada ugu muhiimsan ee teendhooyinkan ay tahay sidii loo heli lahaa tirakoob rasmi ah oo la xiriira dadka Soomaalida ee gudaha Soomaaliya imaanaya ee laga soo tarxiilayo waddanka Sacuudiga iyo waddamada kale, iyo weliba sidii sidoo kale dadkaasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka muuqdaan loogu samayn lahaa dib u dejin ku meel gaara.
Teendhada waxaa loogu talagalay diiwaangeliskaas iyo caafimaadkooda la sheegaraynaayo iyo waxyaala badan inta ku samaynaynaa. Marka waxaa weeyaan markay u baahan tahay hal saac mase 2 saac kale qaadanaysaa, waqti dheer ma qaadanayso. Dadka way sii tegayaan. Dadka badi saan u aragnay waxaa weeyaan waxay u badan yihiin Xamar ay u badan yihiin, mase gobolka maarata Banaadir ay u badan yihiin. Badanaa waxay weeyaan caafimaad un baahan badanaa qaraabadoodii iyo dadkoodii iyo tolkooda meelahan jooga. Marka laakiin dadka u baahan markasta waan caawinaa, diyaaradan ku sinaa, annagaa qarashka bixinaa, marka waan sameynaa. Taasna waana ogaataan weeyaan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo intaa kadib halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladdu ay qaadi doonto mas-uuliyadda ammaanka dadka halkani la keeno, waxaana uu ka codsaday hay-adda IOM in dadkaasi ay siiso waxyaabihii ay ku noolaan lahaayeen marka ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
In maxay ahayd dowlad ahaan kolleyba in wax laga qabto. Waxyaalaha ugu horreeyay marka waxaa ka mid ah bal meesha ay ku soo degayaan oo airportka ah oo caasimadda Soomaaliya ah, Aadan Cadde Airport, bal marka hore inay horta helaan inay dalkooda ku soo noqdeen oo meel lagu soo dhaweeyo horta ay helaan. Waxaa marka jirta in teendhadan hadda xagga iyaga dambe ka muuqata inay noqonayso meel transit lagu hakinayo dadkaas dhibanaha ah oo carruurta iyo haweenka iyo odayaasha ah, oo ay hay-adaha caalamigu IOM ugu horeyso iyo hay-adda maaragtay la dagaalanka qaxootiga, maxay ahayd masiibooyinka, iyo hay-ado kaloo fara badan, in ay marka hore rabaan halka in ay noqoto meel saldhig oo ah oo kaleeto, kadibna markaa halkaa lagu kala sooco. Dad baa markaa u baahan maaragtay xaalad deg deg in wax laga qabto, qaar baa u baahan soo khaldamay oo diyuurado meelay u socdeen meel aan ahayn yimi, sidii dib loogu hagaajin lahaa socodkoodii inay sii dhammaystirtaan.
Tan iyo bishii Janaayo ee sanadkan waxaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in Soomaaliya ay soo gaareen 12,000 oo qof, kuwaasi oo intooda badan laga soo tarxiilay waddanka Sacuudiga. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Hay-adaha ammaanka ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho waxay ku soo qabqabteen dad aada u badan iyo hubba. Howlgalladan ayaa waxay qayb ka yihiin sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Howlgallo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada hay-adda nabadsugidda iyo sirta Soomaaliya oo waa berigii hore ee saakay si sif ballaaran ah ay ugu bartilmaameedsanayeen xaafado gaar ah oo ku yaala degmooyinka Hodan iyo Wadajir, islamarkaana ay kusoo qaqabteen in ka badan 1000 qofood iyo 4 qori oo ah nooca AK-ga 47-ka ah, ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Siciid Jenaraal Saacid iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirta Soomaaliya Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo warfidiyanada shir jaraa'id ugu qabtay xarunta taliska booliiska Commando Bolisia ee magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen howlgalladaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta howlgalladaasi dadka badan ay kusoo qabqabteen, waxaana uu hoosta ka xariiqay in qaar ka mid ah dadkii ay howlgallada kusoo qabqabteen baaritaano dheer kadib ay dib u sii daayeen.
Guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda, annagoo kaashanayna ciidamada nabad sugidda iyo AMISOM, waxaan qaadnay tallaabooyin hoos ku qoran. Waxaan heegan buuxa saacadaha lasoo dhaafay aan gelinay ciidamada booliiska iyo dhammaan ciidamada amniga oo dhan. Sidoo kale waxaanu adkeynay bariga kontaroolada iyo in si casraysan oo habaysan loo baaro dadka iyo baabuurta laga shakiyo. Howlgalkii ugu dambeeyey ee la sugay lagu sugayay ammaanka waxaanu qaadnay xalay oo bishu ay 3dii bisha saddexaad 2014-kii, abbaaro 4:30 aroornimo, waxaanan soo afjarnay abbaaro 9-kii. Howlgalkaas oo ciidamadu ay ku soo qabteen dhallinyaro dhan 1807 qof, kuwaasoo baaris deg dega lagu sameeyey hordhaca, kadibna la ogaaday inta laga shakiyey ay noqdeen 128, Intii kaleeto 1,679na ay dib ugu noqdeen howlahooda caadiga ahaa, taasoo lagu hubinayey laguna sugayey qof kastoo muwaadina amnigiisa iyo nabadgelyadiisa iyo xuquuqdiisa intaba inuu helo.
Bashiir Maxamed Jaamac Jenaraal Bashiir Goobe, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirta Soomaaliya, ayaa sheegay in howlgallada ay noqon doonaan kuwo joogta ah, isagana ka codsaday bulshada inay kala shaqeeyaan amniga.
Maadaama ay tahay waxaan ka shaqaynayno amniga gudaha ay tahay, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka sirdoonka iyo nabsugidda Soomaaliyeed, booliiska AMISOM iyo ciidamada militariga ee AMISOM. Howlgalladaasu siduu jenaraalku idiin sheegay labadan maalmood waa bilowdeen, waxayna noqon doonaan wax joogto ah. Sidaan idiin sheegayna waxay noqon doonaan howlgallo wada jir ah, meel laga soo wada qaabiyo, meel si wada jira loo wada fuliyo, hogaamintooda iyo muxuu ahaa isku daridkoodana xooggooda ay yeelanayso uu yeelanayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ciidanka mas-uulka ka ah amniga gudaha ee dalka.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdixakiin Daahir Jenaraal Saacid in dhowaan la magacaabi doono afhayeen ka xog warrama howlgallada amniga lagu sugayo ee ka bilowday magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Tarsan iyo guddoomiyaha cusub Muungaab ayaa si wada jira waxay u soo kormeereen qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa waxa ay howlo kormeer ah ku tageen degmooyinka Cabdulcasiis, Warta Nabadda, Waaberi iyo xarumaha daddhigista iyo dabdamiska, waxaana ay kulamo gooni-gooni ah la qaateen gudoomiyayaasha degmooyinka iyo dadka shacabka oo ay kala hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in ammaanka degmooyinkaasi la sugo. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Muungaab ayaa sheegay in dadka shacabka ah ay dareemi doonaan isbeddel, islamarkaana ay wada shaqayn doonaan.
Gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha degmada iyo dhammaan maamulka degmada iyo bulshada degmada, saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soo dhaweyntiina waa ku mahadsantihiin. Waan wada shaqayn doonaa, dibaan isaaga imaan doonaa. Waan mahadsantihiin.
Gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Tarsan ayaa uga mahadceliyey bulshada ku dhaqan degmooyinka uu booqday sidii ay ula soo shaqeeyeen.
Bulshada degmada Cabdicasiis, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, annaku hadda umaanaan imaan khudbooyin, umaanaan imaanin. Gudoomiyaha markuu gooni gooni degmooyinka idinkugu imaan doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Maanta un inaan degmooyin qaar ahaan dooranay in uu aan tusno, marka khudbana umaanaan imaanin, marka asaga waad ka dhergi doontiin.
Maalinta berita ah ayaa lagu wadaa in gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir uu si rasmi ah ula wareego xilka gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyaddaasi. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici ayaa booqasho waxa uu ku joogaa magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Halkaasna waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi. Haddaba soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxay u dhacday sidan.
Runtii African Relief muxuu ahaa ARC oo Cabdiqaadir ka joogay, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa iyagana. Waxaa kaloo aad aan ka bixinayna maanta raaligelin ka bixinayna, waxaan aad iyo aad raaligelin uga bixinayaa dadkii waddada noo joogay ee ardayda iyo maaragtay shacabka faraha badan lahaa ee joogay kontaroolka ilaa suuqa, ee runtii aan shaqa darteed uga leexaneen ugu leexanay sheegaha iyo ceelashaan soo furanay. Aad iyo aad raalli aan noqon noqon, aad iyo aad raalli aan noqon. Waana ku mahadsantihiin si aad nagu joogteen, waxay nagu soo dhaweynayseen, waad ku mahadsantihiin. Waddada Ceerigaabana contributionkeeda waa naga sugayaa, sababtoo ah idinka waa nagala qayb gaatiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allah barakeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii hawshan waa hawlo aad u weyna oo adeegii biyaha ee magaalada Boorama wax weyn ka taraysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintani, hadday tahay hay'adihii qoday ee maarata labada ceel samaysay iyo hadday shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay, inay ceelasha markay u heshay cid maalgelisa inay iyaduna biyihii gaadhsiiso magaalada. Aad baan iyaga ugu hambaleynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay noo barakeeyo magaaladana maarata insha Allah waxaan qabaa inay culays badan oo xagga dusha oo aad u taagnayd ay ka qaadi doontaan qabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shilin baa laga helay oo xoogay bay ku yar heleene, siduu sheekhu sheegayey, aanad xisaabin risqa Ilaahay uu soo gelinayo qofkii u badheeray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib wuxuu ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, kadibna wuxuu halkaasi kula hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyey safarkii uu ku tegey dalka Itoobiya iyo sidoo kale dhulka deegaanka Laascaanood. Waryaheena Sakariya Khaliif ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi uu hogaaminayo oo toddobaadkii lasoo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka Itoobiya ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana gegida dayuuradaha ee Garowe ku soo dhoweeyey madaxweyne xigeenka Puntland Cabdixakiin Camey, guddoonka baarlamaanka Siciid Xasan Shire, mas-uuliyiin ka mida golayaasha dowladda, dadweyne iyo xubno kale oo muhiima. Waxaana madaxweynuhu uu salaan ka qaatay cutubyo ka mid a ciidanka daraawiishta oo kaashanaya kooxda baamboyda Puntland. Madaxweyne Gaas markii uu tegay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe, waxa uu warbaahinta uga xog warramay safarkiisii Itoobiya iyo madaxdii uu la soo kulmay.
Waxaan sad la socotaan muddo usbuuca ku maqnayn dalka Itoobiya, waanu ka helnay casumad madaxda u sarreysa. Runtii dalkaasoo nahay dal walaalo ah, aanu jaar nahay, xiriir wanaagsan oo kala dhexeeyo dowladda Puntland. Aad iyo aad baana loo soo dhoweeyey, aad iyo aad ayayna loo danaynayaa isbeddelka ka dhacay Puntland, horumarka la rajeynayo Puntland inay hore u socoto, wax badan ayaa laga filayaa. Waxaanu tagnay magaalada Addis Ababa, kabacdina loola socotaan waxaan u gudubnay magaalada Jigjiga oo aanu soo booqanay dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo aanu iyana muddo laba beri aan la soo joognay. Dabcan dowladda deegaanku muhiimad gaara noo leedahay, sababta waxaa weeye dee gatewayga isku kaya xira ama arteriga isku kaya xira anaga iyo Itoobiya ayaga weeye. Xiriirka naga dhexeeya anaga Itoobiyana saldhigiisu wuxuu waxaa weeye waa xiriirka habba su iyo xiriirka nagala dhexeeya dowladda deegaanka Soomaaliyeed. Marka muhiimadda gaarkay noo lahayd waanu tagnay, si fiican baana loo soo dhaweeyey laftigooda. Wixii danaahu naga dhexeeya ama ganacsi ha noqoto ama ha noqoto howlaha kalena waanu kasoo wada hadalnay. Sidoo kale dowladda Itoobiya aan la kulnay madaxdooda ugu sarreysa, arrimaha dibadda, gaashaandhigga, prime ministerka laftigiisa, iyana dee runtii aad bay noo soo dhaweeyeen, aad bay u daneynayaan isbeddel inuu ka dhacay Puntland oo uu si nabadgel u dhacay, si xora u dhacay, si xalaala u dhacay. Xiriirkaas xiriir wanaagsan buu ahaa, laakiin anaa waxaan rajeynanana meesha uu joogay meel kasi fiican ba inaanu gaarsiino. Si fiican baan usoo afgaranay. Waxaan rajeynayaa in xiriirkaas uu noqdo mid mir dhala, mid meel wanaagsan gaara, mid u soo jiida samcad iyo karaamo dadweynaha reer Puntland iyo dowladda Itoobiya intaba.
Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka jawaabay su'aal la weydiiyey oo ku salaysnayd gobolka maqan ee Sool iyo in madaxda Itoobiya ay ka wada hadleen arrimahaasi, wuxuuna tilmaamay in dastuur ahaan gobolka Sool uu ka mid yahay Puntland.
Waa dhibta jirta aad ka hadashay, waa dhib jirta weeye. Dhib hadda la ignore garayn karana ma aha, sababta waxaa weeye dhul baa la haystaa ay dastuuriyan ka tirsan Puntland. Dabcan wixii wadahadal oo dowladdaas Itoobiya arrintan nagaga soo qaadana kule anagu jawaab aanu ka bixinaynaa, wixii jawaab aan ka bixinayna hadda wax meeshan kaga hadlaya ma.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xoolo dhaqatada ku dhaqan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ayaa waxay ka cabanayaan dhibaatooyin xagga biyo la'aan soo wajahday iyo sidoo kale dawo la'aan soo wajahday xoolahooda.
Waryaheena Ismaaciil ayaa booqda goobahaasi, warbixintana inooga soo diray.
Kaamirada telefishinkan caalamiga ee Universal xafiiskeeda xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayaa socdaal ay ugu kuurgelaysay nolosha dadka xoola dhaqatada ah ku tagtay tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Waxa uuna waraysiyo kala duwan la yeeshay xoolo dhaqatada ku nool tuulooyinkaasi. Qaar ka mid a tuulooyinka aan tagnay dadka ku nool ayaa ka cabanaya ceelal biyoodyo la'aan iyo weliba daawada xoolaha oo aysan helin, xilli ay jiraan cudurro soo wajaho xoolaha sida gol, gendi, sambab iyo cudurro kale. Abwaan Nuur Fiiqo waxa uu ka mid yahay xoolo dhaqatada, waxa uuna ka hadlayaa cudurrada ku dhaca xoolaha iyo waxa ay ka cabanayaan xilligani.
Waxaa marka jirta xoolaha dhowr nooc waaye, qayb waa eriga, qayb waa looda, qaybna waa geela. Waxaa waaye cudurraan islahayna marka ku dhaca looda waxaa ku dhaca baaha la yidhaha gol iyo gendi, iyo waxaa ku dhaca baaha la yidhaahdo sambab iyo guux, afartaa ku dhacda. Eriga waxaa ku dhaca bahal agmar la yidhaah iyo bahal boh la yidhaah, annagu u naqaano bohda oo iyaduna sambabka camal ah. Geela waxaa ku dhaca sambabkaas laftiisa iyo baahal dhugata la yidhaah oo dhug la yidhaah, iyo waxaa ku dhaca baahal la yidhaahdo maaragtay laga qalo sankoo sambor, cudurro dilaay oo halis ahaa ka dhashay. Marka xooluhu waxay rabaan horta ugu horreynta daawo la siiyo oo maaragtay dad khabiireena loo soo diro oy daaweeyaan.
Geedi Cali Cariif ayaa isna cabasho kadib baaq u diraya qurba joogta, hay-adaha samafalka inay daawo iyo ceelal biyoodyo ka hirgeliyaan deegaanada ay degan yihiin dadkani xoolo dhaqatada ah.
Iyo wixii problem, maadaama dadka deegaanka ay dhaqankoodu ku salaysan yahay xoolo, haddana waxaa iska jira dhibaatooyin oo xagga xoolaha. Waxaa ka mid ah dhulka baaxaddiisa marka aan ku soo koobo 100 kilomitro isku weer ahoon ceel lahayn oo ka mid tahay Naxriw ka bilaaw ilaa iyo Qurac Madoobe. Maadaama dadka deegaanka dhaqanka awoodda ugu weyn ay tahay xoolaha, haddana xoolihii male ceel, male horumarin, male daawooyinkii. Marka waxaan codsanaynaa in la hormariyo xagga xoolaha. Waxaan leenahay marka cid kasta oo barnaamijkaas ka qaybgelaysa waxaan soo dhoweynaynaa, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay xagga daawooyinka ayubaab, waxaanu leenahay marka.
Xoolaha ayaa dalkeena Soomaaliya waxa ay kaga jiraan kaalin muhiim ah, iyadoo nolosha dad fara badani ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha nool, inkastoo aysan helin daryeelkii ay u baahnaayeen xoolaha. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV, Jowhar.
Sidoo kale deegaanaha hoos yimaada Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay soo food saartay biyo la-aan baahsan dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Deegaanka Cadakibir oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa dadka iyo dunyada ku dhaqan haatan waxaa soo food saartay biyo la'aan xooggan. Xilli lagu guda jiro bartamaha jiilaalka ayaa dad ku dhaqan deegaanada hoos yimaada deegaanka Cadakibir ayaa waxay sheegayaan in biyo la'aanta haatan soo food saarta ay tahay tii ugu xumeed ee soo martay xilliyadii lasoo dhaafay, maadaama sida ay sheegeen ay booyadihii biyaha u keeni jiray ay imaan waayeen deegaanka, qaar ka yimaadaana biyaha ay keenaan aysan awoodi karin in ay iibsadaan, maadaama qiimaha booyadaha ay biyaha ku iibiyaan ay yihiin kuwa khaaliya.
Baahi oon baa ka jirta iyo dhibaato wada la'aan, biyo la'aan, qaabab badan oo maaragtay dhulkan saameeyo, aada u saameeyey baa ka jira. Waxaa koosgareeyey biyo la'aanta iyo wada la'aanta koosgareeyey waddanka ka jira. Kuwii xareeduna way dhammaadeen, kuwii hadda maaragtay kaleeto booyadu soo shubi jireenna bacaad baa gooyey wadooyinka magaalada, labada dhinacba bacaad baa ka jaray. Hadda habeen dhaweed waxaa jirtay reer yiri waxaan u qadnay biyo la'aan awgeed, lacagna way waayeen, haddana berkadii wayba xiran yihiin xilligii la baahdo raashinka la samaysan lahaa.
Mid ka mid a dadka barkadaha ku leh deegaanka Cadakibir ayaa waxa uu sheegay in qiimaha isbeddelka biyaha ku yimid ay sabab u tahay wadooyinka soo gala deegaanka Cadakibir oo aada u liita, iyadoona taasi ay keentay in biyo la'aan ay ka dilaacdo deegaanadaasi.
Fuusada biyaha Cadakibir baabuurtu waxay ku keentaa 70, barkaduhuna waxaan gadnaa 90 iyo 85 aan gadnaa. Hadda waa baraag waxaan hortaaganay, xalayaa lagu shubay 70,000 aan ugu shubay anu baabuurka. Anna dadkaan ugu gacan raqiisanahay oo waxaan ka bixiyaa 85.
Waayahay, marka dadku ma gadan karaan lacagtaas tirada badan?
Xaggey ka gadanayaan? Waa hoog iyo ba iyo hantooley.
Gudoomiyaha deegaanka Cadakibir ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu sheegay in haatan aysan awoodin in ay wax ka qabtaan biyo la'aanta xooggan ee soo food saartay deegaanka Cadakibir iyo deegaanada ku xeeran.
Maya, hadda adeesadan waxaan ka qaban karnaa iyo waxaan ka qabana midna ma jiraan, waayo waddankan lafdhabar waxaa u ah xoolaha beecooda, beeci ayaa taagan. Dadka marka shacabkaa sidaas ayaysan wax u qaban karin. Annaguna sidoo kale hadda wax dhaqaalahona soo galaan ma jiraan, waxay aad samafaloo ka shaqaysaana ma jiraan.
Deegaanka Cadakibir oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayna ku xiran yihiin tuulooyin fara badan ayaa haatan waxaa ka jirta biyo la'aan xooggan, maadaama hore aysan Cadakibir u lahaan jirin ceel matoor iyo sidoo kaleeta ceel gacmeed, iyadoona biyaha looga keena alaaba deegaano ka fogfog deegaankaasi oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Cadaado iyo Godinlabe. Maxamed Maxamuud Awaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mid ka mid ah daladaha waxbarashada ee ka jira Puntland ee fadhigeedu yahay Boosaaso ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay qaado imtixaan midaysan, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Maxamed Madani.
Bayaan ay soo saareen dalladda waxbarashada ahliga ah ee SEEF xafiiskeeda Puntland ayaa waxa ay kaga hor yimaadeen go'aan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in wasaaraddu ay imtixaan midaysan ka qaadi doonto ardayda ka baxaysa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iskuullada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa lagu shaaciyey kadib shir ay magaalada Boosaaso ku yeesheen madaxda dalladda SEEF Puntland iyo madaxda dugsiyada ku midaysan dalladani. Cabdulqaadir Cali Ismaaciil oo ah wakiilka dalladda waxbarashada ahliga ah ee SEEF Puntland ayaa sheegay in wasaaraddu aysan arrintani kala tashan dalladaha waxbarasho ee ka jira dalka, isagoona intaasi ku daray in xilligani wasaaraddu aysan awood u lahayn inay qaado imtixaan midaysan.
Annagoo ah dalladda SEEF Puntland, waxaan u aragnaa mid aan waktigan munaasab ka ahayn, dowladduna ay talada wax badan ka siiso dalladaha jira. Sababo jira awgood, dowladda federaalka ah ma ay samayn muqarar dalka oo dhan ka jira. Sidoo kale qorshe horumarineed ee dugsiyada ehliga ah ama dugsiyada kale ay u qabatay, ha noqoto xagga agabka, ha noqoto xagga tababarada, aad iyo aad lagama hayo. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka awood uma laha inay imtixaan midaysan dalka oo dhan ay ka qaado sababaha iyo duruufaha jiro awgood. Sidaa daraaddeed waxaan tala ahaan iyo bayaan ahaan ugu soo jeedinaynaa in arrintan in la fabro, waktina la siiyo, taladana la badiyo. Sidoo kale dalladihii hawshan soo wadi jiray iyo dowladda federaalka ay aad iyo aad mataqaanaa isku fahansiiyaan sidii mustaqbalka loo qaadi lahaa imtixaan wanaagsan. Laakiin waktigan waxaa muuqata inaan imtixaankaasu aan la awoodin, dowladduna aan awoodin. Marka hawldiisa ayaa leenahay dalladihii hore u waday oo dadkuna ku kalsoonaayeen, wax badanna waqtiya marxalada ka adagna hawshan soo waday, aad iyo aad kama soo horjeedno mustaqbalka in la sameeyo imtixaan wanaagsan oo dalka oo dhana iyo manhaj wanaagsan. Waa horumarka iyo waxyaalaha higsanayna. Hase yeeshee tallaabada si u kala horeeyo loo kala horumariyo, hore hore laga bilaabo muqararka in la mudeeyo, waktiga sanduuqyada iyo meelaha kala duwan iyo goobaha kala duwanba ha la isku keeno, tala qarana hala qaato.
Si kastaba ha ahaatee, sanadihii lasoo dhaafay ayaa dalladaha waxbarasho ee ka jira gudaha dalka waxay door wanaagsan ka qaateen sidii imtixaan midaysan looga qaadi lahaa ardayda ka baxda galaaska sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Maalinta 3da Maaj waa maalin la xuso maalinta duurjoogta adduunka. Warbixintaasna waxaa inoo haya waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
3da Maaj waxa ay ku beegan tahay maalinta duurjoogta caalamka, waxaana daafaha dunida ka dhaca munaasabada ku aadan maalintani. Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka duurjoogtu ay si wacan ay u joogeen, iyagoona ku jiri jiray goobo loogu talagalay in lagu ilaaliyo isla markaana lagu xanaaneeyo. Haddaba markii ay meesha ay ka baxday dowladdii Soomaaliya, dalkani uu galay burbur iyo dagaaladii sokeeye. Duurjoogta Soomaaliyeed waxaa saameyn ku yeeshay dagaaladaasi, qaarkoodna waxa ay u haajireen dalalka jaarka la ah Soomaaliya, oo waxa ay ka mid noqdeen ummaddii Soomaaliyeed oo miciin biday dalalka caalamka, halka qaar ka mid ahi duurjoogtana lagu hayay ugaarsi aanna joogsi lahayna, kuwaasoo gacmo shisheeye si sharci daraahi uga dhacayay. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd dalalka ay dalxiisayaashu ay si aan kala go' lahayna u imaan jiray, iyagoona u soo daawasho tegi jiray xeryaha lagu xanaaneeyo duurjoogta Soomaaliyeed. Haddaba munaasabadda maalinta duurjoogta caalamka ee 3da Maaj ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, xilli dalka uusan lahayna duurjoogtii lagu yiqiinay, balse ka soo qaybgalayaashii munaasabadani ayaa waxay sheegeen in haatan ay dib ay u soo noqonayaan duurjoogtii Soomaaliyeed, kuwaasoo qaar ka mid ahi lagu arkayey gobollada dalka Soomaaliya sida Nugaal, Jubbooyinka, Baay iyo labada Shabeelle. Waa kan agaasimaha waaxda duurjoogta Soomaaliyeed, Mudane Axmed Sheekh Maxamed, islamarkaana hoos taga xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka.
Soomaaliya waxaa la yidhaha duurjoogtoodii waa dabargo'da. Duurjoogteedii ma dabargo'in. Duurjoogta yaraatay waxaa ka mid ah maroodiga, geriga iyo dameer farowga bahalka loo yaqaan ama gumburiga, laakiin inteedii kale way joogtaa, wayna dhaqantaa. Waxaa qura oo baaba'ay meelihii lagu xanaanayn jiray sida National Park Soomaaliya, zuuyadii, dhulkii quruxda badnaa ee loo sameeyey ee la tegi jiray, dhulkii ay ku noolaan jirtay, dhulkii ay ka cabbi jirtay, intaasoo baa baaba'day, laakiin ayadii way joogtaa.
Soomaaliya xilligani waxaa heshiisyo lagu ilaalinayo duurjoogta ay la soo gashay ururo caalami ahi. Khubrada duurjoogtana waxa ay baaq ay u direen madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kana Doctor Cismaan Geedi Caamir.
Maanta waxay tahay maalintii la badbaadin lahaa duurjoogta, looguna talagalay in la xasuusto oo dib loo soo xusuusto 24 sano kadib. Waa Soomaali waa isdishay, waa islahaysay, wax kastay samaysay, laakiin duurjoogtu way hilmaamtay. Waxaan ku talin lahaa in wixii hadda ka dambeeyo oo dowladdu ay mas'uuliyad weyn iska saarto siday dib ugu soo noolayn lahayd zuuyadii waddanka ka jiray iyo muxuu ahaa national parkskii xayawaanadaas lagu dhaqaalayn lahaa.
24 sano kadib ayaa maanta magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho waxaa si weyn looga xusay maalinta duurjoogta caalamka, iyagoona ka soo qaybgalayaashii munaasabadani sheegay in sannadaha soo socda la arki doono iyadoo dib loo howlgeliyey goobihii lagu xanaanayn jiray duurjoogta Soomaaliyeed. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waryaheena Maxamed Xuseen ayaa ka qayb galay, warbixintana inooga soo diray.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, odayaal dhaqameed, xildhibaano iyo dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ayaa ujeedadiisu ahayd taageerada iyo soo dhoweynta Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf oo dhowaan lagu caleema saaray wadanka UK, kana mid ah boqorada beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaana kulankaas soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha uu kasoo jeedo boqorku. Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay ayaa ka hadlay gabagabadii munaasabadan lagu soo dhaweynayay boqorka.
Walaalayaal, anigu waxaan u sara kacay oo aan u soo tafaxaytay sidii aan u midayn lahaa Dir, anigoo Ilaahay la kaashanaya. Keligay waxma qaban karo, laakiin waxaan u jeedaa sidii aan uga qayb qaadan lahaa midaynta beesheeda. Anigu dhaqaale idinkama rabo, inaan shaqaystana umaan iman, ee waxaan u imi inaan idiin shaqeeyo oo idinla shaqeeyo, inaan idinkala shaqeeyo sidii aynu isugu xidhnaa lahayd, isaga warhayn lahayd, sidii aynu beesheenna uga saari lahayd ducufka iyo darxumada ay ku jirto, sidii aynu cadowgeenna iyo dhibaatooyinka ina haystaba meel uga soo wada jeesan lahayd. Anigu waxaan idinla hor joogaa qalbi nadiifa iyo niyad wanaagsan.
Boqorka London sida lagugu sheegay ayaa lagu caleemo saaray, annaguna waan aragnay. Isaguna wuxuu gartay isagii iyo advisors dadkii la soo taliyey, waxay yidhaahaan haddaad doonaysid inaad waxaan dhaqaajisid, East Africa ka soo dhaqaaji, Nairobi ka soo dhaqaaji. Marka idinka ayuu idiin yimi inaad dhaqaajisaan arrinta oo aad support siino, soo maaha inaad support siino, waana support yihiin.
Adduunka maanta waa isku imaanaya, waa aragteen Yurub ayaa isku imaatay, waa iska dhigtay dowladdu, waa aragteen. Marka East Africa isku imaatay, marka continent inuu isku imaado oo isku dal noqdo horta waa muhiim. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay maaragtay xafladan waxay u laabto dadkii inay wadajir ay noqdaan.
Boqorka xaggaasaa lagu soo caleema saaray, hawl badanna wuu soo galay, innagana waa laynoogu soo shimay, diyaarad buu soo raacay. Horta boqorkii waxaanu leenahay haddii laynoo keenay boqorka, inagu ma qaadanay marka ugu horraysa innagoo bahweynte ma qaadanay. Maasha Allah, maasha Allah.
Beeshu ma aha beel ku kooban, muxuu ahaa, Geeska Afrika keliya. Adduunka caalamka meel laysu joogo male. Waa beel kala baahday oo kala luntay, waxay u baahday tala iyo toosin iyo tilmaan iyo hoggaan, muxuu ahaa, daacadaho u adeego. Ilaahay nasiibkaaga dhigay, kusoo dhawow.
Maxamed Xuseen Maxamed.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadale ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadato waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.